Kulan wanaagsan. Caawa waxaanu halkan anigii Iidle magaalada Nairobi iyo hoolka Falion ugu qabanaynaa Hawraar Media Group, oo dabcan Caydaruus Ismaaciil Cabdi iyo kooxdiisa iyo kooxdii Hargeysa iyo reer Hargeysa oo dhan aanu halkan ku leenahay habeen wanaagsan.
Wanaagsanoo waa mise anaga nafti hore isku maleeyay. Habeen wanaagsan dhammaan, waa wada salaamina horta reer Horaar. Waan ku faraxsanahay inaan shakhsiyaal ka mid ah inaan la kulmo. Dee mar haddaan la kulmo Horaar, Hargeysa maxaa ii diiday marka?
Waxaaba Hargeysa kuu diiday, soo waxaynu usii soconnaba maaha.
Ha, marka wallahi waxaan dhihi lahaa horta aadaan u faraxsanahay. Waraysidii hore waraysigan uu ka duwan yahay.
Ay kuweenii hore caadi.
Ha, marka waraysigan hadda waxaan ugu dan leenahay oo maanta caawa aan u duuban waxay tahay waa Hawraar. Dee waxaynu ku taalaa Jamhuuriyaddii Barkeysneed ee Somaliland, oo aan leenahay arday waan idin salaamaynaa dee oo inaga qaada.
Xoog nooga qaada.
Weliba xoog ah dee waan ku doondoonayna dhahay mut miyaan doondoonaysa adigu, ma garatay? Marka aadan u salaamaynaa Hawraar kulli, reer Hargeysna aadan u salaamaya.
Waa tahay. Anigana dee dabcan markaan iloo Hargeysa tago oo aan programyada quruxda badnaada aragtay iyo aan kasoo qabto, dabcan Hawraar Media ayaa si weyn ii gacan qabato oo si weyn oo qurux badan ii soo dhaweyso, si qarniga iyo adduunyadan iyo koonkan baa inaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Marka dee dabcan anigana waxaan leeyahay, maadaama aan xaggayna xaggan aniga Iidle dee aan isla soo fadhiisano oon idhaahno bal reer Hawraar Media Group dabcan caawan halkan waka Nairobi. Hargeysana dee waa adiga unu socda, adiga laftarkaaga oo sii socdaa.
Sax.
Bal intaynaan wax kala gelin, heestii aad jeclayd ee adoo hurta xataa qaadi jirtay, adoo taaganna qaadi jirtay, ee aad markaan tegaya Hargeysa aan sii socdayna aad iigu sii dhibtay fariinta, 100 qof ay weydiiyey guri hees kamana rabno inuu yimaado ahaydee iilamuu yimaado.
Heeskii oo tii oo Hargeysa meeshiisa oo Cawaalo uu qaadaya.
Aad.
Ha, horta heeskaasina Cawaala iskale, laakiin aad aan u jeclahay Cawaalaha, fanaan aad u jeclahay isla aan ku daydo.
Dee wadigana waa ku hadray ilayne.
Ha, laakiin ma anigu wixii waa iska dhac mugta, waa iska dhacay bob.
Qaybta koobiga gashay.
Ha, bardhow inaan soo koobiyo Cawaalaha ma boodo ama dhulkaas ku tumo heeskaas, bardhow waa soo tuma insha Allah haduu la yiraahdo. Sababtoo anaaba dhiin heesta dhiin dhina laga xaday.
Ma dhindhinta laftarkeeda laga
Ha, dhiin dhiin yartu dhiin dhiin meesheed dhiin dhiin iidla dhiin dhiin eed ma garat, wixii waa la isku qasay. Marka haddaa maqli jirta iidla wax xaday, maanta saa la xaday.
Marka waa yahay afar fanaan baa soo qaaday, afartuba.
Afartaba tuugo waa, ma garatay?
Looma kala hadhin.
Looma kala harin. Aniga kale tuug lagu sheegaye, tuugo badan soo baxeen.
Marka waxaad leedahay
Halkayga heesta ku goobteen ayaa xal.
Aad iyo aad. Anigu fanaaniinta dee adaa wax badan xadi jira, tuug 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 tuug, haddiiba lagu xaday caawa.
Tuug tuugta waa ilaa hadda maxaafad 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 ala dhow hadda.
Mahe.
So waa tuugada soo badatay maaha.
Oo tan aynu iminka barnaamijka ku furayne aynu caawa soo taasiba tuuga caadiga ma aniga xataa tuuga caadiga soo galo kaa dalbaday.
Heesta hablo waxa waaye taas waxaa waaye waxaa 15kii aan waxaan ku tunnay Xamar, beejka labaad aan maqnaa. Marka waxaa loo sameeyey
May, taas waa u soo noqonaya, laakiin waxaan rabaa madaba programkan aynu caawa Hawraar Media qaban, heestii Cawaale aynu ka xadi lahayn ee adnaa soo xadi lahayd baan rabaa horta inuu ku dar.
Horta aniga horta haddaan hergab qabo hataa ma marsado, mana hergab qabo aan qaba ma heesaa ma dhahani, waa ridaa macnaa xabeebta, macnaa diifka ridaa, ma garat?
Waa rodo dhowr casho jiq ahaa.
Haa, anoo shaqa weli xanuunsan qaneysanahay aan waxaan jeclahay inaan leef ku heeso. Sababta waxaa keenaan kuu sheegaa, fanaaniinta qaarkood markii codka loo qurxiyo waxaa leeyahay wax qacnan sii xogoo waan yaro xiranahay ya goorma xirnaata adiga?
Oo xabeen baa jiqi ah.
Haa, waa xabiibsanahay, waan yaro xabiibsanayo, maanta dhan baan qaylinayo iyo waan hergab bay ahayo.
Marmarsiiyo.
Laakiin anigoo 6 cisho hergab yahay, ama codkii ha farxumaado ama bees ha ku furnaado ama triple ha ku furnaado, waxaan jeclahay inaan ku heeso, ma garteen? Heestan waxay ahayd in aan xusna Cawaale hadallo riyaaqiyo horaarta mansada halkanan qadarino gabayada.
Ku eebadhigaye Hargeysa, gayga hoboladiisiyo heesaaga caan baxay, hugtii lagu habeeye, fanku heerku gaadha, hooygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka. Marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee Hargeysay ma nabadba? Alla waad hooda badantee Burcay ma nabadba? Alla waad hooda badantee Berbeeray ma nabadba? Alla waad hooda badantee Burcoy.
Waxaan ku yidhi marka ma laga yaabaa coming soon baad igu tiri waa soo tumayaa, maad ilaa habeen dambe tuntid? Cawaale wax kastaba khushiye.
Way Cawaale saaxiibkii waaye.
Khushiye.
Cawaale saaxiibkii waaye.
Isagoo taagan inuu dhaxale.
Ha, way Cawaale saaxiibkii waaye, waa sidaan ogbo hadda usii baaqoya bugta.
Waa tahay, dabcan programka caawa aniguna aad baan ugu faraxsanay inagoo xoogaa kala maqnayn oo midha dee safarina iyo waxaa kala jirtirnay. Hargeysa waad u socotaa?
Hargeyso waa horta waa aada horta hadduu ilaa yiraahdo.
Marka
Horta xilli waxaa jirta oo safaaradda ku taal inta habeen yani shirka ganacsiga ninkaa lagu casuumay oo safiirka ugu casuumay Somaliland. Aadan waa baryan, waxaan leeyahay aadan mahadsan tahay oo soo qabto iyaga sare keeno.
Aad iyo aad anuuba iisoo kaa diro yidhi maba soo gelaysa haddaadan idla soo kaxay.
Marka Muuse Biixi inaan kulanno maxaa diidaya marka?
Waxbaba.
Oo markaan madaxtooyada ugu tago asoo hadal iga hor keeninbo iyo cantoobiyo kadib waan wada hadlaynaa.
Maba loo dulqaadan.
Waa sii ballansanaya mogta, Muuse Biix sii ballansanaya. Marka madaxweynehena waa salaamaasna, waxaan leenahay aadaan ku salaaminaa, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Shacabka dhan waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Hay, maxaa kale?
Waxaad iga warantaa haddaad tegaysid, ka waran dhankii hadda waxaa isleeyahay maxay tihi dhinac jaamacado badan baa ka furan, laakiin macalinka keliya la sugayo ayaa raba inaan yara xasuuyo Ingiriisi badan u sidido iyo bugaag iyo dictionary iyo aad waxyaabo fara badan aad sidid oo geynaysid. Marka qaybteed ka dhisaysaa raba inaad yara usii sharaxdo.
Horta meeshaan nin waxaa igu soo baxay oo indha cadeysna laho oo aad iyo aad xawli ugu socdo Ingiriiskii oo meel xun ugu dhacay.
Aad baad arrintaa uga xun tahay.
Aad baan ugu xumahay, fariin baa u gudbinayaa baraada indha cadeys. Language waxa wax loo dhasho waaye, wax la iska yeela maa, brother.
Wuxuu ku yidhi adiga maxay tahay iskuul maxkamaddii hakad baa lagaa geliyeyo, wuxuu ku yidhaahday qaybta luuqadaha kusoo dacweysay oo dacwaaba kaa taa loo yidhaahday.
Asaga.
Qaar badanna waaba laga caydhiyey, haa, buu ku yidhaahday.
Ninkii la celiyo asageebo anaaba asaga buriyeybo, wuxuu ka xanaaqsan yahay ku xakinaybo buruska aan buriyey, waa gartaa bina dabacseeri waxaas yarkooda, laakiinse saaxiibkii indha cadeys anaa buriyey ya.
Adaaba
The law of the door aa la yiraa mugta may ma kushe wallahi, the law of the door waa inaad sharciga ilaalisaa. Laakiin cadeys is not a law the door, muusan baashi dhowrin shuruucda u yaalay.
Cimaamadin arrintaas.
Shuruucda u yaalay aqoonteena iyo waxbarashadeenna. Marka waxaan dhihi lahaa, brother, is soo dhis.
Marka hore.
Ha, is soo dhis, brother, dhaka weyne is soo dhis.
Waa ta indhacadaysa halka kaga gudubno. Ani laftarkayga dee maalin baan waan raaligelinayaa, inkastoo iisoo fadhiista live, laakiin waa raaligelin baa bixina. Marka adigu haddaad Hargeysa u socotay, dhinaceed ka dhisaysa horta taa waynu sii garanay. Jaamacadaha kule jaamacado badan baa kuusii diyaarsan, laakiin dhinacaad ka dhisaysaan rabaa inaad usii ma dhinaca luuqadaha, ma dhinaca maxay tahay horumarka, ma dhinac maxaad ka dhisaysaa?
Dee horumar horta hadda dhulkaas Somaliland horta waa horumareen. Horumar horta waxaa oo looga hadla, laakiin waxaan rabaa inaan sameeyo dhinaca aqoonta.
Aqoontaad horumar.
Dhalinyaradii maxay la tahriibaysaa? Waxay la tahriibayaan ciilka waxa keenayo wax maysa baranin.
Waa
Dadkii wax soo bartay waxay imanayaan Wadamada kale ay tagayaan, waxbay qabsanayaan, language-koodii bay ku marayaan.
wadamada kale.
Sida masalka soo qaado kale, gabdho badan oo hadda oo aniga ka baxeen jaamacaddayda oo kale, run ahaantii hadda qaar waxay u shaqeeyaan safaaradda.
Qaarna Canada qaadateen bo.
Kuwaad adigu bartay Canada gey qaadatay?
Canada qaateen, ha.
Luuqadaada kuwii
Oo ani le u dhahtaa kaali ima, waxaan dhahaa waajibka dadkeegan gudanaa.
Aya.
Ha, wadankaas dhulkaas ma rabo, waajibkii inaan guto waan dhahay. Wali cambuulad mi wadaa, ma garatay?
Marka waxaan rabaa inaad usii sheegtid maadaama aad dhimanaysid, waan soo socdaa dhinaca waxbarashada iyo luuqadaha iyo waan rabaa inaan ka dhiso. Marka intaasaan rabaa Ingiriisi inaad balcaawa kula sii hadashid maadaama aad sii socotid oo aad wadadii lagu sii xaadayo, lagu sii gogol xaadayo.
Oo maxaan leeyahay?
Waxaad leedahay macnaha waxay aad u sidid inaad buu soo iibisay, inaad jaamacada gelaysay gelinaysay, inaad qaybta ka dhisaysid oo Ingiriis la raba inaad usii sheegtid dee saas si loo sii diyaar garoobo.
Horta halkan waxaan ka salaamaa ummad Somaliland. Waxaan leeyahay aad wada salaamantihiin.
Maad Ingiriisi uga dhigtid salaanta?
Saanta.
Ah, Ingiriisi uga dhig.
Okay.
Qushiye.
Qushiye miya?
Ah.
Qushiye miya Farsiisa mise wax kale?
Qushiye, Ingiriisi noogu salaan.
Okay, all the people Somali, good morning. So because
Ma laakiin waxaan joognaa habeen.
Fiiri.
Good morning soo subaxa maayn marka qoraxda soo baxday mar beri horena intaan ku yara sheegay ku qabsatee.
Horta waxaa leeyahay Hargeysa tag, dadka wax soo bara dhusa, adiga baan wax ku bar u baahan bu England wax baritaada u baahan bu. Okay, all the Somali, all the people Somaliland, good morning, because
Il habeen baan joognaa.
Fiiri, luqadeeda aniga igula hadlay.
Waa saxsan tahay, okay.
Waa wax soo baro ummadda markay wax baranaya, adiga dimaaqa ma geela raacaysa moogiye England.
Ay waaya.
And
Dhegeysan kareen waxyaabaha.
Congratulations. I'm coming after and 10 days. I'm coming from Somaliland, and because I'm teacher, so five and jaamacadda maxaa Ingiriis ugu leeyahay horta?
University.
Waa kasaa kugu ciyaaraya. 10 your first open. Okay? Fiiri, dadka marka ay luqadda ay ku hadlayaan, wallahi nabi ku sheegin. And university kula canuuf wash kugu siinayaan. 10 university oo fiiri, waa luqadii saxda boqoradda Ingiriiska ku hadlaysa waaye.
Boqoradda Ingiriiska tay ku hadlaysaa baad rabtaa inaad sida ugu hadashid.
Sida aan ugu hadashid.
Macnaha Sidan aad arkaysid aan ku aanta ku dhegaysanayo.
Yes, sababta hadda fiiri, maalintii hadda oo Madaxweyne Muuse Biixi uu tagayay Ethiopia, laan luqadda ku hadlaa ujeeda.
Tii waxay ahayd boqoradda isagu.
Yaa baray marka? Muuse waa soo jabhaday ana isaga.
Hay.
Hadda markuu madax noqdo in kale ma sheegin, laakiin Muuse saaxiib baan nahay oo ku socda brother. Marka waxa waaye maadooyinkaa la iska dhisaa. Waxaan jeclaa marka dadka reer Somaliland inaan jaamacado u dhiso, waan dhahaye aqoontiina, laakiin se lacagta lagu badinayo waddanka shaqo ma lahan.
Waa run. Imisa marka aad is leedahay?
Inta meeshaan $60 oo qofkii, online-kana $100 waa.
Haye. Xagga Hargeysana?
Hargeysa 30 aan u dhigaa, 30 aan ka tagaa, iga dhini iga dib ma jirto. Waaba soo gaabi, 30 dhan aan ka jaray.
Aad baad ugu sugtay. Marka aniguna waxaan leeyahay macalinka Iidlo idiin soo socdaa waa macalinkaygii ama xataa iskuulkiisaan ka baxay. Marka dee sidaa uu idinku sheegayna waa inaad u qaadataan, laakiin ma laga yaabaa in dadkaasi yaabaan boo dee luuqadan anigii aan hadda garan waayey, anaa hadda garan waayey, anigii baa habeen baynu joognaa, laakiin subax morning Xasan moodi jiray in la idhaahdo subax subax.
Morning alisay soo maa?
Ha.
So mugdi ama iftiin jiraa markaas qorax soo baxaysa soo maa? Ka soo qaad marka habeen soo maa?
Macnaha markiis waa isku mid miya hadba kiile?
Morning waxa waaye waxay ka bilaabataa 3 saac subaxnimo ka bilaabataa.
Haye, ilaa iminka?
Ha.
Afternoon iyo waxaasi ma shaqeeyo.
Good afternoon waxaas, laa ilaaha illa Iglana waxaan kaga yaabay Ingiriis laga tagay oo qaraami ah ama mar bada u socotaa, war ani soo raac, ma garatay? Ama dadka odayga meeshaan jajaja ka dhahay raac, labada midka ku roon.
May kaagaan soo raacayayo, anaa dee joogo halkan, kaagaan doonaya inaan soo raaco. Waa tay, bal halkaas aan intaas kaga gudubno programka. Dabcan caawa dee Hawraar Media inuu qabanaynayo ma fadhi. Marka waxaan rabaa adiga laftirkaagu xagga wariyanimadan waad diideen wariye, adna wariye aad ahayd marka fanaan laga soo tago. Marka inaad bal dadka qaybaha dambe ee programka inaad weydaan doonaya, ilaa wariyaa tahay, waa taad ogeydoo aad kala kicin jirtay.
Ha, marka Eglanay, anaga haddii wariye haddaan maqalno xoogaa ceebay noo tahay.
Yaa.
Wariye waxaan naqaanaa rufyaan.
Rufiyaana?
Ha, Saxafi dheh.
Rufyaanku muxuu ahaa laakiin xasarada qofka xasarada.
Haa, xasaradda anaa idin fasira. Xasaradda qofka waxay ku wadaa qofka dhibaatada wado, dadka isku diro. Allah.
Markaa dee tira maana isku dirayay.
Maya, ma kama hadlaayo, way kala fiican tahay maadaama suxufi ahaad dheh.
Haa, maadaama
Haa, hadalka macaan badan yahay. Weli waxaa la qof war warow eh, warow wariikaalo maqli jirta. Haa, reexa marka dhaha ma garad.
May macalin, sorry.
Ah, no problem, no problem.
Aad baan ugu fududaa.
No problem, no problem, gacanta kugu soo gaarayso.
Marka waxaan rabaa qaybaha dambe. Horta waxaan jecelahay bal heesta ugu horeysa ee aan ku furayo.
Heesta ugu horeysa horta waxaan tumay 15kii.
2015.
15kii aan tumay, Xamaraan ku tumay. Erayadan waxaa laga soo diray Boosaaso, abwaanku iga dhumay, laakiin laxanka waxaa iska lahaa fanaankii qaaliga aan jeclahay, Cabdicasiis Iskalaaji aa iska lahaa laxanka. Maxay ahayd markaa? Laakiin kadib aniga maadaama ma sababtoo hadda fiiri dhiin dhiin waxaa laga yaabaa hadda heestii dhiin oo kale dhibaatada jirta waxay tahay abwaankii fanaan uu dhiibaa, fanaankii wuu la seexanaa. Markuu la seexdo dee marka dee qofkii qaadaya haa. Kolley qof fanaaniinta soo qaaday, dadkii horreeyey oo la siiyey maan qanayn, Allahu aclam, laakiinse fanaaniin unbaa la siiyey, way la seexdeen. Kadib dee fanaan baa la soo booday iyo fanaanad oo qaadeen. Sidoo kale heeskan waa la seexday, waxaa soo qaaday saaxiibkii aan jeclahay
Nimcaan Cabdiraxmaan.
Nimcaan Cabdiraxmaan, haa, oo aad aan u salaamayo, fanaankeyga aan jeclahay, waan taageer waaye. Marna waa saaxiibkeyga oo isu soo jabnay, waqti aan soo wada qaadanay. Brother, aad aan ku salaamaa, dadkan ka dheer oo kamid yahay.
Aad iyo aad kaliya laabe.
Haa, marka heestaasaan jeclahay inaan hal page ka soo qaado. Waxaa loo sameeyey Khaliif Xayar wiilkiisa gabadhuu qabo Cumar xaaskiisa loo sameeyey oo Qaahiro joogto. Cumar halkaan ka salaamaa, dumaashadii Xabsan ka salaamaa. Sal Allahu baarak. Muusigna waxaa tumay Xasan Cujeer Cajami.
Waata macalinka weyn. Waa tahay heesta Xafse iyo Iidle Yare, daawasho wanaagsan.
Hablo kala xeelad wacan, xaragadana kala qurxoon, xushmiya kala rooba kara. Hablo kala xeelad wacan, xaragadana kala qurxoon, xushmiya kala rooba kara. Xulkii Soomaalidiyo waxaa tahay xuural cayn, adaa xaasi noqdoon ku aamina xilo janno. Oo adaa, oo adaa, adaa xiisaha naftana xariir wacan ii ahaa. Xulkii Soomaalidiyo waxaa tahay xuural cayn, adaa xaasi noqdoon ku aamina xilo janno. Oo adaa, oo adaa, adaa xiisaha naftana xariir wacan ii ahaa. Haddii xaawalay dhammaan dusheeda ku xeeran tahay, xaggooda inaan dhugto, xaasha kula meeldhiga. Xabsaay, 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 marna hayga filan aniga. Haddii xaawalay dhammaan dusheeda ku xeeran tahay, xaggooda inaan dhugto, xaasha kula meeldhiga. Xabsaay, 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 marna hayga filan aniga.
Waa tahay heesti hees yaroo macaan oo weliba naxariis leh oo dee nimanka wax fahmaya markaad ay heestan dhegeystaan dee kolley kuma cibro qaadanayaan oo un ma garanaysa adiga laftirkaaga mooyaane cid ku cibro qaadanaysaa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Haddii xaawalay dhammaan
dusheeda ku xeeran tahay, xaggooda inaan dhugto, xaasho kula meel dhiga. Xabsaay, marnaha iga filan aniga.
Sideedaba.
Hab iga filan bataatanbo.
Sidaasaan ku ahayba.
Haa, sababtoo ah heeska dawaashidii gabadha loo sameeyey Iyo ninkeeda u sameeyey ugu talagalay. Maalinta markii aan fiiriyo Cumar xaaskiisii aad uu jecel yahay iyo caruurtiisa uu yani waqti u siiyaa, waa isu qaban. Waxaa jiro niman oo u sameeyay xaaska iska dhahan.
Fanaanahoo dee xaalkaagu cirka iyo samadaas oo wax walba aad ogtihiin, reero badan oo burbura. Horta maxaa burburiya?
Reeraha horta waxaa buriyay kalsoon darrada qaarkood. Kalsoon darrada badankoodna waxay ka imaataa ragga. Yani waxaa waaye ninka ragga ah haddii xaaskiisii ay u qanciyo, yani guriga u joogta ayada, isagina wuxuu jiraa baashi inuu wareego, ayadana inay xabsi ku jirto waxma dhaanto, sababtoo qofka markuu guri ku xariisan yahay waa isla xabsigii.
Waa saxe.
Ma garatay? Badankood waxaan dhihi karnaa kalsoon darrada waxaa keena dumarka. Ragga waxay ku keena kuu sheegaa. Masalan ka soo qaadoo kale, adigu iyadoo kula jirto lagu soo wacay, telefoonkaa la dhumatay, qofka maxaa galaya? Shakiyaa galaya.
Aad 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 xoog.
Laakiin haddii agteeda qofka aa kula heshid, haa waal maca haa huwa daraad, ama dinkaa tiraada baby ka qabo yaa waa dheh ama heblaayo kala dudho yani Haa, waa heble ka qabay xaaskiisa yaa rabtay, heblay baan rabay ama heblaayaa ha ku dhahdo, qofku qanca mut.
Ha, waa heble ka qabo macnaha.
Laakiin waxaa isle aniga burburka ugu badan waxa waaye, aniga waxaan eedeyn lahay raggeena, dumarkeena iska miskiin markii sida xag laga fiiriyo. Qaar shaydaan waa iskaga jiraan dumarka, wallaahi, laakiin shaydaan mar waa la isaga baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye waqti baan laysa siinayn, waa lays xushmaynayn wixii oo dhan. Markaasaa layska qabsanaya, markaasaa bilaaya dhacaysa, markaasaa layska soo dhaxaya, markaasaa inkaan kale dhacaysa, markaasaa dagaal.
Dhibaatada jirta kuu sheegaabo, fanaaniinta qaarkooda horta waxa waaye ugu badanbo qarxiis anaa keena mugta. Yacni moogtahay wuxuu ku leeyahay gobola aadaa, aroosaa sutumaa, 2 habeen inaan soo maqnaa laga yaabaa, xaafad ku dhagan oo degan yahay oo jifan.
Haye.
Baby hee, aroos waxaan aadaa gobol hebel ku yaallo, marka waxaan maqnaa 2 cisho maqnaanayaa, marka waxaan rabaa labadaas cisho inaan ilmaha sii ogaatid. Been allaacaya eglaney, 2 maalmood uu maqan yahay, guri ku dhegan loo jiifaa.
Meelba ma jiro.
Ha, laakiin oo aan shaqaynin oo dibadda laga bilaabo ama waxba haysan oo maalinta isku soo xariifto oo kale, wuxuu ku marshado ma haysto.
Waa run.
Laakiin inta ugu badan darwalinta faaninta wada tuugo waay.
May, laakiin fanaanka waa la ogaanayaa, dareewalka iyo waxaasan la ogaanayn. Fanaanka ilaa waxaa la leeyahay fideoyadii iyo wixii iyo xaggeed soo.
Masta maaha video in laga duba dee, aroosan tuman ku dhahay, showgan soo qaban kuma dhihin dee. Show waa dhihi karaa mata showga.
Ah, okay, arooskii waa run.
Aroosa aan soo tumaa uu leeyahay, guri ku dhegan jiifaan, ilmihiis qayladooda maqluya.
Taasaa marka fanaaniintu waaba xaalad degdeg ahe.
Zaaid zaaid, aniga qarxis iguma o.
Ma fanaaniinta ma loo dulqaadan kara marka?
Looma dulqaad.
Arrintaa ma loo dulqaadan karaya?
Sokor iyo dhiikar wax adduunka iyo gaas waa kugu dhacaa, walaa biibsi ku darataa.
Maba loo dulqaadan kara fanaaniinta.
Maya, yani aan ku sheego, yani mogtahay qalad keliya inaan dumarka saarna, dumarkan ayagana qaar tuugan waa jiraan, ayagana waa jiraan waxyaaba badan ay sameeyaan. Waxaa kulada eedadii xanuunsan aan soo fiirinaa, laakiin iyada ma soo dhexeysay, teem yar ay soo maqaanay.
Marka maxay soo qabanay?
Ma aqaan wallahi, ka foto ma soo ciyaaraysa mogi.
Maalin dhaweyto maasijo badan baa igu soo waxay dhahdeen Iidle dadkii Maraykanka uu caayay, wuxuu yidhaahday waa dad gaaja, wuxuu yidhaahday annaga xagga ka shidan. Aniga waxaan saas bil maahe, suga suga, horta joojiya, caydh baa qaadatiin, caynkanaa qaadatiin, sidanaa qaad.
Horta beenta maaha, nin walba sida uu hadda Kenya dad badan sooma joogaan, qaar ma shaqaystayaal leh iyo qaar aan shaqaysanin oo shaqaysan sooma jiro. America horta America ma caynino, America lacag bay qaataan, ma shaqaystaanbo, ceer ma qaataan, laakiin kuwan Yurubka imaanayo Haa, ayuutay soo qaadanayaan, hotel ay ku degayaan, hoteelka markay degaan lacagtay dhammaan rabto, maalin walba banaanka aadayso ama maalin banaanku aadaya, dhowr shay isku wargashanaa, yaa ka shakinaya?
Sidoodaba horta.
Hoteelo badan aqaan hadda carabkii aan ku saarin, qaaraa daaqadaha ka boodo iska baxeen, ma gartay? Qaaraa qaaran u aruurinaa.
Sidee?
Qaaraa kabaha nagala goosto.
Macnaha kabahan.
Kabahayba nagala goostaanbo, ama nooca ka horeeyaa Ingiriisku yaallaa.
Dadku waxay u dheerka ku labisatahay. Waxaan ku caawa rikorkaad qaaday, maadaama barnaamijka aynu Hawraar u duubayno oo magaaladii Hargeysay, caawa rikorkaad qaaday iili wax lay hudheerka ku leysay maanta kama hanaadsanatid, maba laga sheekayn karaba. Adduunyada hadal iyo hugunba kari maayaan xataa.
Kaamil baan waxaan ka codsanaya inay kabiga ku qabtaan ayagoo raalli ah. Dhaaxaad kabo boor badan ku qabateen maanta fiiriya bal. Marka sheekadii wata.
Marka gabahan magacooda iyo baraka ka soo gatay adressiga waxaas rabaa inaad u sheegtid.
Kabahan Zara lahaa.
Ko.
Waxaa laga keenay Switzerland, aan ka dirsaday. Marka
Yaa idin kala turjumay markaa Switzerland markaad macnaha online dalbanaysay? Yaa idin alla, sorry macan, waa iloobay. Haye, may xaal baan bixiyey.
Maba badan dhib malaha, waa sagaa dulqaadanaa intaaba samir aan ku joogay, wax saa igala samir waa aniga. Online maahan, qof aan u dirsaday, qofkii ay keenay, yani lacagteeda waa baxsaday. Haddaa qayb meeqa ku noqon kartaa?
Wallahi kabahan anigu horta hadal kari maayaan.
Kabahaas usoo gadaybo gurigeyga laba boolisa joogto, kabahaasay wardiinayaan.
Maxay waardeynayaan?
Kabahaas qiimaha laga soo bixiyey iyo qiimahay qaadana badan.
Ma laba askari baad kamaan usoo qabatay?
Haa, hadda ku banaanka joogno.
Macnaha waxay ku caddaynaysaa marka inay sheekadooda hudheerkii boqol boqolkii shilin ee tanaa kula wareeg dhulka kula go'day.
England suwaaka meeqaas dhigi kartaa?
Macnaha
Meeqaas dhigi kartaa adi?
Wallahi Anigu horta caawan yaabanahayba.
Qiyaaso. Ya jimicsigaa ka daran ya markaasa laas ku dhufana kabaha ogtahay dhaasin ogtahay mugtahay kaba ma ku qabateen aada mastiin ma garatay.
Hadda marka kabaha macnaha dharka iyo kaba caawa waxaan ku yiri waxaad dhowla tusan caadi ahayn baad caawa samaynaysaa.
Hude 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 ay ku leeyihiin Esternaan gasho karna uu sheegay.
Macnaha dadkan Maraykanka iyo
Dadaa dhihi doona kolley ila 10 oo soo qaatee waa dhihi kartiin le, laakiin aan rasiidkiin haya aniga.
May, laakiin Koronto wuxuu yidhaahday meel waxaa jira lacagta la bixiyo 100 shilin waad soo qaadanaysaa saacado cayiman, kadibna waad celinaysaa. Arrintaa may nagu hubtaa, Iidlow? Arrinkaa ma hubtaa?
Kolley xilliga hore sida duubay aan soo qaataa meelaha. Hadda laba aros dhab lagu qaataa asba ku sheegino ani meel kaba oo laga soo qaato la celina markine asaga aroosada kaba cusub aan ku arkaa inta ku keenaa. Xilliyada dambena waxaan ku arkaa kaba musbaara ka taagan.
Waa tahay kabardaha quruxda badan ee dabcan aad arkaysaan waxaa duubaya Cabdiqaadir Koronto, Abshir iyo DJ-geena yar ee isaguna Oo caawa 377kii.
Najiib. 77 maaha. Maya, dagaalkii baash waxaan sheegaa Ameerikii Soomaaliya no uu joogay.
Dadkii xabadaha ridayay 14 miyaa magaaladii?
Ya.
Meesha ku maxaa?
Number 4.
Number 4 dadkii.
Soo baha adaka daar.
Waaye.
Diyaaraddii Black Hawk Down yaa soo riday?
Waa deed muwaasaya waxa sidoo kale.
Dadku waxay raadinayaan ninkii riday mugta.
Waaba kanba.
Ninkaan dhulku dhaginaya ma ogaba.
Waa tahay, waxaa kale oo isagana aan mahad celinaynaa mulkiilaha Hawraar Media, Cabdi Ismaaciil Cabdi, oo goobta nagula sugan, oo anigana aan si gaar ugu mahad celinayo markaan Hargeysa tegay. Adigana yaa ku
Aniga naftigii aadaan ugu mahadsanaa, aadaan ugu faraxsanahay saaxiibkii inaan kulanno. Hawraar baa maqli jira le mugta, laakiin maasha Allah caawa waa si joognaa.
Hawraar waxaa kaaga sii daran markaan Hargeysa tegay waxaa malaha waxaa u shaqeeya ilaa dhowr iyo toban, shan qof waa kamaradaha. Shan kamaradood baa arkaysa saa u yaacayo, saa ku sawiraya. Waxaad arkaysaa 17 kamaradood saas ku cararay. Waxaad arkaysaa waaban yaabay badda anugu. Marka xagga dadda arki doontaaye. Marka hadda waxaan bilaha soo socdaan tegaynayo, waa laynoo soo dee sacbatumaya.
Wallaahi horta aniga markii la dhaho beri Hargeysa u socotaa ilaa dhulkaas Boorame dhulkaas, yani waxay la tahay anigoo baashi fiisa oo helay America helay ay la mid tahay. Nin walba meel ku qanacsan yahay mugta, sababtoo ah meeshaan ku qanacsan Hargeysa markii la dhaho taariikhda aan kasoo marana og waan jeclaa markaa meesha aan tago Hargeyso, meeshii aan ka bilaabay Hargeysa aan kasoo baxay aniga, meeshii aan kasoo bilaabay inaan fadhiisto shaa ka cabi waayo, shaahi dhaka jabiye, dhaka jabiye maan leeyahay.
Ha, shaah xisaabood meeshaad ka bilowdaad qabtaa inaad ku
Hadda maasha Allah waxaa arkay waxaana la wareegaa shaah xaafada shaah martiin shaalay waxay soo xasuusin xilligii shaah geli jiray. Waxaan dhahay naqshada maxaa mar lagu sheeg waaye awal waxaa idiri jiray markaa shaah wareejinaya waxaa idiri jiray.
Kaani sheekadaas run miyaa inaad shaah wareejin jirtay oo Boosaaso shaaha waree shaahe shaahe shaahleeyo?
Haa wallaahi abay. Bama bushe wallaahi kowdhe waxaan samayn jirnay bir dheer waaye saana wareegstahay, waxay leedahay lix duleel ay leedahay.
$1 waxaa gashanaysaa bakeeriga oo caano ka buuxo, shanta kale waa faaruq. Lacala qofkii ku dhow waxaan u baahanahay shaah cadaysa, caanaha kas ugu siinaysaa. Qof waxaa shaah madow baan doonaya kule ogtahay wabjaa, laakiin haddaa wixii cadays ka wada dhigtid tarmuusku waxaa wataa oo saan loo riixayo soo buufina. Hadda waa taqaana laba afur leeyahay, hadda meelo ku dambeeya ma aqaanayn, kaasaa isticmaali jiray, ma garata? Marka nashqadan hadda Hargeysaan ka arkayo oo shaahan dhaka jabiye oo haamanka lagu wato tubada shuruur la siin hada arki abab inaan wareejiyo hada Hargeysa markaa tago, wallaahi.
Waa tahay. Weliba waxaan kusoo dhaweynayaa asxaabta Hawraar Media oo aan magacyadooda kuusoo sheegay si aadna hadhowto markaad meesha tagtid. Waana isku magacyadu waa isku dhow dhow yihiin. Kare walaad sii xafidi Kare.
Kare.
Ha, waa inaa Barkhad.
Barqad.
Ha, Dhije Qaylo.
DJ Qaylo.
Qaadiro.
Qaadiro, Qaadir jeclaa.
Waxaan ka yidhi dee horta magacyada intaan ka tegay ee aan macnaha maxay tahay, horta aad baan ogaaday Morgan oo laakiin anigu
Raala Morgan Hargeysa ma tagi karaya, maxaa la sheegay Allahu akbar, Morgan kula.
Dhegeysa, Morgan waxaan ugu bedelay Moryaan.
Ya.
Qolada Xamarka sare Moryaan midaan qofka kan Moryaan waaye. Markaasaa waxaan ku yidhaahday, "Waryaa Moryaan." Taasi Morgan la bixiyay bogtay Moryaan baan. Marka kooxahaas oo dhan baan ku kusoo dhaweyn ku cabtay markaad halkaas tagtay.
Maasha Allah, laakiin aad waxaan u hambalyayaa dhalinyarada shaaha wareejisa. Aniga waxaa waaye Shaqooyinkeygii qabteen.
Macnaha shaqooyinkaaga. Waxaan rabaa bal qoladaas adoo u mahad celinayo oo weliba shaqaday soo qabteen quruxda badan iyo weliba say soo balad Ingiriisi aad kula hadashid ilaa waa diganoo sii socday iminkee.
Okay, the people no, and horta wiilashu way badan yihiin, laakiin Ah, the man of the gold right ama golden waa dhalinyaro dahab ah.
Mayga isku duuba qola shaaha oo dhan.
The way maxaa dhaca waa yeah, the tea is wrong and village xaafadda ayay shaah ku wareejiyeen, gegeeyeen xaafadaha ayagoo usoo saar dadkii soo lugeyn lahaa fadhigooda u keeneen. Maxaa ku sababa macan dhib ma jiro.
May, waxaan ka yaabay sideena quruxda badan. Waxaan ka yidhi dahabow maxay oo xaafada deeqana.
Waa hadde.
Macnaha taas waa intay ugu qaybiya shaahi bay keen xaafadii u wareejiyeen macnaha.
Dadkii oo shaah soo doon lahaa.
Ha, marka maxaad u rajaynaysaa?
Laakiin jabiyihii ay guriga u geeyeen.
Marka maxaa usii rajaynaysaa?
Anaga airportka ay hor keenaan ya.
Maxaa usii rajaynaysaa marka?
Wallahi waxaan usii rajeynaa horumar ay sameeyaan.
Waxaan rabaa inaan si ugu hore ugu
Horta shaahi faa'iido badan ku jiro, dadka ma ogaan wallahi, ma oga wallahi. Kiilo sokor markaad soo qaadid oo aad hal digsi weyn aad karisid koobka shaaha aad
Intaan ma Ingiriis noogu sharaxin.
Ya.
Kiilo sonkor soo ugeey Ingiriis, intaan ma Ingiriis noogu sharaxin macallin. Ilaa aniga ku aaminsanay waa.
Okay, kiilo waxaa la gig allah, ma garata?
Iyo.
English gig dhahaan.
Gig ah.
Ah.
Kiilada gig leedahay.
Ah, yani anaga waxaan dhahnaa kiilo, anaga dhahnaa mata the one gig, 1 kiilo.
Haye.
Waa maxaa kuma sheegi?
May, wallahi waa sax, sorry, sorry.
Wallahi, wallahi.
Xaal baan bixiyey.
Ingiriiska
May, wallahi xaal baan bixiyey one gig.
Adiga kuliya baa kuwii la shaab maxaa Ingiriisku hadda quslaya, wallahi bila wallahi. Okay.
May, wallahi aniga xaal baan bixiyey.
The one kick in the tea. Elman ana qusulkaa waa batee, wax dhibaa jira.
One gig waxaa iga yaabay kiilo sonkor one gig kulaha.
The one kick, the agartwe, the one kick and the tea.
Haye, kadib waa la kariyey.
Ah, the wedding of and village.
Haye.
Kuwa ay ku wareejinayaan xaafadaha, village xaafadaha lamad hadda village waxaa mugtaal maaha, village waxaa la lahaa xaafadaha. Ah. Market waa suuq.
Bakeeriga shaa ku cabaysa muxuu ahaa markaa waa yahay?
Hmm?
Bakeerigan muxuu ahaa?
Cat.
Ya.
Cat.
Waa bakeerigan.
Haddii laba yihiin the cat.
Hadda mid yihiina?
Cat, cat oo dambeys.
Hadday laba yihiina?
The cat.
Dee imika de'daa raacaysa
Ah.
Walla iyo.
Haddii saddex yihiin the cat. Marka waxa waaye waxaa laga sameeyey ilkaha biniaadamka laga sameeyey.
Ka bini'aadamka maxay ahaayeen markaa iga?
Yani waxa waaye dadka qabriga inta la qodo waxaa loo isticmaalaa.
Bakeeriyada.
Ilkooda waa.
Marka maxaa ilkaa la yidhahdaa sida ilkii baa la sameeyey kala sameeyey?
Yeah. Chest.
Ya.
Chest.
War iidle.
Gariir isku rid chest furaha lagu nasoo.
Ma isku warari kara gariir allahi gaale.
Chest allah waxa waaye
Haddaba waa yahay dadkan xiijiye de anigu ma odhanayo, laakiin hadhow YouTube-kan waxaan ogahay waxay odhanayaan, mataqaanaa, anigu waa ku aaminsanaya macalinkaygaa tahay, kal iyo laab sharaf baan ku aaminsanaya, laakiin dadka YouTube-ka Hawraar daawan doona ayaa waxay hawlahooda wadan doonaa, iyaga halkaasaan ka ogaan doonaa meesha wataan. Marka waxaan rabaa bal Xasan Aadan Samatar heesihiisa inaynu maxay tahay markay xiiqaan aan hal heeso Xasan Aadan Samatara oo weliba aad ilmaha inankaaga yar u qaatay.
Heestii wiilkayga Qadar aan u qaado soo ma? Wiilkayga Qadar wuxuu dhaha, "Abbo, waxaan u baahan," uu yiri, "baashi inaa ice creamer oo kuraaca," u dhahay mugta. Jeebkan jeeb xanuun u ahaa daba kacay.
Maalintaas macnaha lacag baa jiray.
Shiidka adduunka jira, haa. Waa soo waday. Jalaataan korka tusa marka ice creamki.
Inankii yaraa.
Ha, waa ka aab kaas waay sugaan horta luuqaan galay. Ab waxaan dhahay ayaamaha aroos dhan Ma tumin, haa.
Ma tumin.
Xataa furahooda arki karta waa tumi lahaa. Ma garatay? Ma maxaan sameynaa? An jalaataan rabaa yidhahne ice creamkii aan rabaa. Markaas midaan saaxiibaan dhahay, waxaan dhahay, "War brother, niyo bal isu M-Pesa waxay igu soo rid, meeqaa u baahan tahay?" 1000 le niyo. Kunka igu soo tuuray. Jalaatada cunug iska dhuuqa maalaa si loo keeno ma ogobo, wuu iska malabsanayaa. Saana intuu fiiriyey, aan gaariga bareeg qabtaan, laamiga ka baxa, gees fadhiistaan, saan fiiriyey, ay ab macaamiya nabad mar walba tan camal isoo godo mut.
Sideeda.
Markaas waxaan dhahay, ducaysana wiilkiyo, anuu dayar baan ku dhalay, dabadeedna waxaan galay fanaannimo, anoo weligay dalliciniyo kobi baan kugu soo korsho. Asagee wuxuu heesa yeeshay, asagee wuxuu abwaana samaystay, adaan kugu daalay aabe, dartaa halgankaanu maaray, rabbigee iguma daraanin, durbaan kubigii hayaa yaaba.
Haye.
Markaa dugsi sare dhamays adoon dibaddu hilumeno.
Weli waxaad si toosa nagala socotaan Hawraar Media iyo magaalada Nairobi. Dabcan aniyo Iidle ayaa halkan isa fadhiya. Haddaad aragtaan dee dabcan aniyo maruu Iidlo is ag fadhina, dee wax cusub iyo weji cusub iyo waayo cusub iyo wuxuun baanu idiin wadnaa. Waxaan jecelahay bal Iidlow, heesihii aad soo saartay, heestii ugu dambeysay ee waxaan ku idhaa sida yaree dad baa Iidle goormusaas noqday, waa maxay dhar ma jiro uu heesta macnaha dadka aan fahansanayn macnaheeda.
Heesta horta waxaa la dhahaa Jecel Udaa, saddex maad igu daa. Horta heeska aniga waa dhowr fanina soo qaadeen, la qaabka ay u qaadeen horta waxay leedahay qaab xoogo oo ila fiicnaan. Yacni qof fanaankii heeska uu qaaday wuxuu ka matalayaa isagoo faqiira oo waxba aan haysan, cidna aan maqan oo aad u liito. Marka jecel wuxuu ku leeyahay ma wax xamili karabo nafteedii baa meel waxa cunaa un la ahay. Marka sidee adigoo fanaanad gujiya, saacad gujiya, kaba gujiya, suun gujiya, iskaaf gujiya adoo wadatid, see jecel udaa dheh, daaro dheer aad u taagan, gaari korka furan aa wadatid, jecel udaa saddex maad igu daa?
Ma isqabanayso.
Isma qabanayso marka.
Aad.
Marka waan fikir heeskii u fikirnay, u fikirnay, waxaan sameynay marka waxaan kareysanay
Alaabtii geerashka iyo Iyo kabii
geerisha kareysanay. Dadka waxay ku leeyihiin dharka wata maxay tahay? Dharkaas 2000 oo shilin aan ku kareysanay.
Ha, waa run dee la ciyaar ciyaar.
Iyo kabaha, wallaahi ninka markuu kabaha ii sii baaye dhiidkiisu wax kasoo uraabayabe dalaq waa gashtay, hab hab dharkeyga suwaakii jeemiska wato waa laabay, dharkay kale oo caadi gudaha ugu jiray. Marka waxaan sameeyey jeerka kii inta waa go'sanaa, fiilan soo qaaday oo ku xiray fanaanada arkaa mut fiilan soo qaaday dig fiila maxaa dhadin?
Waa dee tana xadhiga un somaha dee fiilada.
Xadhig maaha.
Yar.
Haa, xadhig maaha.
Waa yar.
Hadaa meelaan ku arkaya maqaaneen howdhe waxaan ku kii aan ku xirtay wareer baa ku daayay dabada waa duleeshaa.
Baleese ereyada waxaan rabaa saddexdii maade iyadoo cod ahaan, iyadoo aynu muuqaal, laakiin cod ahaan baan rabaa.
Okay, heesta waxaa waaye jacaylo idaa saddex maada igu daa, jacaylo idaa idaa saddex maada igu daa, hadda markii xishoon jiray, raggu dadab la gali jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax lamoodye dhadaata joogtana Dooqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Mar haddan daabiyo daara foqlayno, cidna dibadda ii jirine ee dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo.
Hadal iyo huunmayne heestii saddex maado igu daa jacaylow iyo Iidle, daawasho wanaagsan.
Jacaylo idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa, idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa, idaa, saddex maadaygu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana dooqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana dooqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Mar haddan dahab iyo daara foqo lahayno, mar haddan dahab iyo daara foqo lahayno, ina dibadda ii jirine dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo. Mar haddan dahab iyo daara foqo lahayno, mar haddan dahab iyo daara foqo lahayno, cidna dibadda ii jirine dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo. Jacaylo idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa, idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa, saddex maadaygu daa, jacaylo idaa, idaa, saddex maadaygu daa. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana dooqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, duunyana ka bixin jiray, lawaa dayax la moodiyey, dada haata joogtana dooqaygu kama helin, igu daa jacaylo. Mar haddan dahab iyo daara foqo lahayno, mar haddan dahab iyo daara foqo lahayno, ina dibadda ii jirine dollar ii imaanayn, danyar igu xisaabo, igu daa jacaylo. Mar haddan dahab iyo daara foqo lahayn.
Horta anigu run baaban moodayo, waa naxayo markaa tiri saddex maado igu da markaan dibadda lay jira oo doolar laa ilaaha wixii run run markaad ka dhigtid oo action ka bixisay run baan moodo aniga.
Hees hadda waxaa jirta oo ah waqtiguna casaysana yah.
Waa inuu dhilo badan. Walaalkaa kolay ku tahay baryadu weydaysa.
Weelkaaga haddaanu buuxin yaa wax saar ku qaban ogaa.
Aad iyo aad.
Faqiir waaye. Marka waxaan sameyn rabaa, waxaan ka tarjumaa marka qaabkan ka tarjuma. Marka waxaan sameyn rabaa, waxaan ka shaqeynaa matatu baabuurtan oo beelada Kenya, matatugan oo kirishboyka ah, ma garatay? Waqtiguna casaysana waayuhu
Dhilo badanaa.
Dhalintu weji garasana, weelkaaga haddaanu buuxin wax saar ku qabad ogaa yaa walaalkaa kolay ku tahay.
Baryadu.
Baryadu weydaarsanaa, ma garatay?
Wallaahi, baryadu weydaysan.
Weydaysanaa, haa.
Sababtoo qofkii markaad dhowr jeer wax weydweydiisid maaragtay, adoo weliba si u yara liito ay kaa yara dhacsan tahay qofkii dee aad bay.
Wallahi beenta ma isoo martay. Waxaan xasuustaa Xamar anoo joogo, shiidka adduunka igu furan yahay. Wallahi been igama horta an been inaan sheego ma jiro. Horta adduunka ninka ragga waxaa layidhi balada u maro baasihii ka sheekay, dumarkuna baadaha. Waxaan xasuustaa waddanka magaalada shiida ka jira maxaakiimta qabsatay shiidka adduunka ah.
Shiidka macnaha muxuu ahaa? Shiid baad iibinaysay miyaa? Dee shiidka muxuu ahaa? Shiidka Soomaaliya, duruucda shiidka.
Aniga duruuc maan gadaani.
Dee may shiidka soo mu ahayn dharka shiidka ay dumarku xidhaan shiidka?
Oo idinka idin busaaraad tirin busaarad.
Ah, busaarad.
Okay, anigoo busaarad xun i hayso.
Ha, okay.
Raaxa markiina aan u sheegaa anoo shiid xun i hayo, anoo gaas igu furan yahay. Marka anigoo busaarad xun i hayso, aan nina saaxiibadan dukaanley ahaa oo Bangkok ugaas wuxuu keenaa alaabta jimla dharka ku keenaa. Marka suuq Bakaara ugu tegi jiray. Marka shaaftidii aan marna waa weyn jiray, marna waa heli jiray. Marka adiga inta badanaa waa heli jiray. Maalinka dambe 2 maalmo ku cesiiyey anoo u jeedo dukaankii soo iska faalamana miis wana hadduu miis hoos gala ka hor shaqaale wuxuu leeyahay ma joogo dhaha. Waa dhihi karay waa inta ku jirta maxaa aad waa dhihi karaa, laakiin awood mu leeyahay.
Laa ilaaha.
Haddaan ku jiro maxaa kale way dhihi karaa maho. Markaasaa ogaaday inay baryada ay xun tahay.
Aad u weydaysan.
Inaad shaqaystid wax kaaga fiican ma lahan. Waa ka tabina adduunka. Marka waxaa waaye wax walba waa lasoo maraa.
Wallahi ilo wax kasta waa lasoo maraa. Laakiin baryadaas waxaan ku waxaa dhacday arrintan oo kale ayaa wax ka dhacday xaafadayda. Gabadh baa nin baa intuu Maraykanka ka yimid gabadh guursaday. Laba jeer buu yimiday, marna mataan dee meel Ilaahay wax ka waday oo Ilaahay wuxuu kula tala moogtaa. Laba mataana way dhashay, 2 kilo mataanaana way dhashay, afar mataanood bay dhashay. Waa bil waxay kala wen yihiin 9 bilood ya.
Marka ninka ciddooda farac u lahay miya mataanka?
Ma wallaahi kolley waxaan ku ninkii intuu tego inanta taleefanka dansaday, inantu aabbana malahayn, hooyana ma lahayn, ma fahantay? Gurigii guri weynna wuu dejiyey, ilaa haddii habar qabay guri caadi dejin lahay, guri weyn oo $1000, qof yaroo maskiinada baan ku aabe lahayn, hooyo lahayn.
Wuu ka waalay.
Oo reer la joog yaa ka waa macnaha guri wuu guursaday dee.
Wuu ka waala calaashaa guriga dejiyey oo lacag ku farqo soo maa. Hal maadaa sheegaa, laakiin horta waa 90 jir tirkoota xiranaya Yurub iyo Amerika loogu tagaa.
90 jirkii tirakoota xidhanaya oo Maraykan ka yimi baa gabadh yar miskiinada oo reer la joogta, aabbihii hooyo toona lahayn, buu laba mataanay laba mataanaa ka dhalay. Dabeetana taleefonkii magacuu ku guursanay feeg buu hayaa. Magacii waa Maraykan oo dhan baa laga raadiyey, maaragteen hebel hebel maba naqaan. Gabadhii gurigii baa lagu goostay oo caanii baa ka go'ay oo baroorteedii baan kuuri dee baryadu weydaysana. Reer kale u timaaday, maalinba caanii bay inantii gabadhii carruurta u baridaa, ma garatay?
Sax.
Macnaha marka waxay tiri beri hore dukaanka kasoo amaahday oo baryadii macnaha waad dareemaysaa qofka in qalbigiisa, ma garanaysaa, oo dee aad u adag tahay. Baryadu weydaysana. Marka kuwaasoo kale 20 jir, maxaa tiri, 50 jir?
90 jir tirkoota xiranaya Yurub iyo waxay nooga Maraykan nooga maadaan.
90 jirkii haddaba tira koostaa xidhanaya oo wallahi Maraykan ka yimaa inanteeda saab galay markaa baryo.
Ogow, laakiin kaasoo kale gabadhiisa ugu dambeysaa.
Soo ma?
Ma sheegay waxa adig aad samayso yaa familkaagana ku dhacayaan. Gabadhaas soo 90 jir oo tirkoota soo xirto la gooyey ee gurigaas weyn inta dejiyey ka waalay. yaa Tiisaa laga waalaa, wayna dhacaysaa.
Wallahi nin weyn. Hadda ilmihii yara caanihii hadda ilmihii yara labadii mataaneerana caanahoodii xil qaaday, damaanad qaato, wallahi ugu iibiyey imika. Kadibna waxaan way iska korayaan, labadan kalena way waaweynaadeen, way iska korayaan iilo marka adna labada
Intay korayaan waa dhimanaa isaga ma sarkayaanba.
90 jirka turkata xidhan.
90 jir tirkoota xiran oo cunug yar iska dhigaya.
America waa kaaga imaanaya, Yurub kaaga imaanaya.
Halkaasay nagaga joogan. Iidle, waxaad baryahan xoog soo gashaa, life soo gashaa, life soo gashaa. Yacni Iidle, horta kelmadda waxaan hore laguma weydiin. Adigu horta qof asxaan badan baa tahay, qof dadka u adeegaa tahay, qof haddaad u gelaysa xataa wax u galaa tahay oo macno u galaa dadba galo qaar xataa ay karbaasho inaad muxuun u gashid. Laakiin Iidle, dadku siday kaa aaminsan yihiin, saa adigu iska aaminsantay, maxaa difference aad leedahay u dhexeeya? Dadku horta maxay kaa aaminsan yihiin saa adigu?
Dadka isku mid ma aha. Qaarna waxa waaye wanaag iga aaminsan yihiin, qaarna xumaan iga aaminsan yihiin. Masalan ka soo qaadoo kale, aroosaan ka tumay. Aroos markaa tumay, ani gaarigayga ma banaanku ii yaallaa, furihiisa jeebka igu jiraa. Arooska markaa dhammaado, gaarigaygan ku dhacaa, keligay aan qof il socon, jafaan dhahaa, gurigaygan tagaa, waa ka taganaa. Markaasaa uu leeyahay, raakaan habeenkii marka aroos tumid meeqaa kula seexato? Qof weyn hataa Ilaahay ku dhahataa, qof weyn ilaa weyn
Macnaha seexashada waxay ka wadan hutay in misaad arooska hablaha ka soo qaado.
Meeqaa kaxaysta habeenkaas? Haa, koley naaglaan ma ahaanay side. War haddaan heeso xaaraan dhexda ugu jiro maaha inaad tunto.
Aad been maahe.
Ma garatay? Xaaraantan aan ku jira ugu filanbo.
Waa run.
Ma mogid tu kale ku darso dhibaato waa. Marka dadka waxaa waaye qaarna wanaagay iga aaminsan yihiin, qaarna xumaanay iga aaminsan yihiin. Maa fahantaa meena?
Laakiin adigu hal wax baad ka wada aaminsantao, waa dadkaagii kulli.
Ani dadkayga waaye. Leef waxaan usoo galaa inaan dadkayga waqti la qaato, yani dadka qurbaa ku nool aan u danaynaya, maadaama stress uu ku furan yahay.
Marka hablaha maxaad u waashiyo sheekadii u dhammayd ee fariimaha laysoo fariyey, hablaha maxaad u tiri baasiinka ismariyo, iskuwa kabriid isku shida?
Haddii taas aan kaaga waran, walaali macaanay.
Horta maxaad uga jeeday qisadaas?
Qisaas horta aniga dumarka uma dan lahayn. Dumarka inay isqurxiyaan ee baashi wax walba ay samaystaan yaa waa loogu talagalay, waa wax loogu talagalay. Inan ragow, adiga maxaa iska qurxinaysaa?
Oo iska cadaynaysaa.
Ma aweesaa hobii ka aweeski ma hobii ka gost? Taas waa mid. Waxaan arkay rag badan, dad waxay ku leeyihiin fanaan hebel waa haystaa. Wallahi fanaan ma haysto, fanaan bataata wallahi ma soo dhexgeliyo.
Ee dadka caadiga shacabka.
Dadka caadiga shacabka marsado ragga ka duca maya. Fanaan ani aan u dan leeyahay wallahi ma jiro. Laakiin waxaa mataqaanaa sama aakhir la taagan yahay. Dadka waxay ku leeyihiin hadda ma arkino YouTube-ka nin soo galaayo, heeskii daawanaa, wuu soo degsanaa, gaarigiisa ku dhegeysanaa, hoos wuxuu qoraa subxaan Allah, waa adduunyada waa loo beriyey, waa dhegeysanayaa saddex maada igu da waa oo ku leeyahay. Laakiinse wuxuu ku soo qoray subxaan Allah, waa Ilaahay ka cabso. Waxaa waaye adduun gadoonka maaragta ay kamid tahay, qayb kamid waaye hordhac ma garata. Mar dhow buunka qiyaame yaraayo. Ana waxaa heestaa koobi buu qaado, waxaan isleeyahay adduunyadii aba soo gaabatee, wax original ha qaadan cusub.
Macnaa Dulqaad baa intan kaa reebay.
Saa maxaa ka dhigay aniga? Nin dheeroo jaraqsan aan jiray, qoor dheere, indha buur, timo jalac, fanax, sandheere waay qusle, sankaan fiiri.
Maxaa?
Asaa iska buusme. Waxa waaye waa il waay.
Baa kaaga dhacay.
Il bili aadan waxa waaye buura dumisaa.
Waa run.
Saa markaan dhaho, gacmihii waxaan jireen xididun bir ka bixi jiray, awoodda ilay. Saa markaan dhaho, magaas ka dhan waa kici jiray, muruqa wixii kici jiray hadda ma lahan.
Arbaaban isleeyahay ila waa kaa isfaankiis ku dhaqaaqay nin intuu life soo fadhiistay isfaaniyaa arki jiray. Soo adiga adiga.
Wax ifaaniyan waaye mo inaa isfaaniyan muqsoo qasda wax ifaaniyan waa qof walba caanaya.
Amaana afkaa kaaga marayso, laakiin dadka inta ku taageersan anaa ogo. Waxaan ku aniga waxaa kaaga daran suuqa markaan marayo, dumaashi, dumaashi, markaas magaalada mooda reer Xamar baa jooga.
Maya, ani horta waxaa waaye horta maanta horta heerkaan taaganahay waxaa waaye reer Nairobi ay gaarsiiye horta, ma garatay? Ha, reer Nairobi ay intaan gaarsiiyeen. Wallahi ma jecla gabar Nairobi joogto in la caayo sababta
Markaa ma ku tiri gabdhahan naagtan shaqo iyo shuqul isku waa maxay reer Xamarkan dumaashada igula dabaqay? Arrintan maad u sheegtay intaan life soo gashay hal maalin? Bal caawa life kale u sheegdee.
Maya, raala adeerka baa ahayo mida kuu sheegaa. Dadka wax uma sheegayo inay wax naga dhexeeya, dadka dhan wada ogyihiin.
Reer waqooyi waxay ku yidhahdaan ila Ilaahay ma idin kala reebay. Dadka ay reer waqooyiga waxay ku yidhahdaan tana horta ila Ilaahay ma idin kala reebay. Anna waxaan dhahdaa Ilaahay idin kala reebay.
Heestii maxaa qaadaysa? Alloo hayna kala reeb, alloo hayna kala reeb, taas loo qaaday dhamo.
Waaba u riyaqaay haye baa la dhahdaa. Reer Xamarka waxay ku yidhahdaan dumaashi erebadka daajo meel walba waayo ninka ninka i guriyaan ku yidhahdaa waa maxay dumaashadani waxaad igula dabaqtay? Inta kale magaalada waxaa bogaaday reer Xamarba inuu u badan yahay, cid kale wallahi inaan joogin.
Soo laguma soo reeyay, laakiin Meesha tagto waxa ku dhigto.
Lacagtayga dhimaan dukaan.
Ha, discount soo lagu sameeyay.
Si fiican dukaan. Marka waxaan ku yidhi ninkii gaabnaa. Haddaaban discount fiican kule waad mahadsantihiin baan ku yidhi Xamar, waxaan ku yidhi kal iyo laab. Cise iyo sharaf aad iigu leedihiin.
Ha, Xamar quudad ma yaqaanin.
Waa ugu dambeyntii waxaan jecelahay qaybihii dambe ee programka ayaynu soo gaadhnay, ilo ugu dambeyntii taageerayaasha.
Iska maskiin waaye. Ugu dambeynta horta
reer Somaliland iyo bahda Hawraar Media maxaad leedahay?
Wallah horta waxaan ka bilaabaynaa bahda Hawraar Media ka bilaabaynaa. Waxaan leenahay aad idin salaaminaa. Waan Baashi insha Allah waa soo socdaa Hargeyso, dalxiisna umaadan jeclahay. Iguna soo dhaweeyaan reer horaa dhan, qoyska dhanbo igu soo dhaweeyaan, sababtoo ah markii leeyahay Baashi oo leeyahay shirkad leeyahay waa qoys oo kale.
Waa aade aade.
Soo mogid waa company. Marka waxaan leeyahay companygaasaan jeclahay insha Allah haduu la yiraahdo oo salaama reer horar. Waxaan kaloo salaamaa shacabka reer Somaliland oo aan idin leeyahay nasiibka idin wacnaado insha Allah. Waxaa niyaddu ku haysiin insha Allah waa helaysiin, way soo baxaysaa, way soo ifaysaa insha Allah. Yaan baashi la suluugin ama yaan la sugi waynin insha Allah. Midda kale waxaan aad u salaamaa oo aad iyo aad aan leeyahay waa idin jeclahay dadkayga reer Nairobi, shacabkayga reer Nairobi, gabdho iyo wiilaba aad aan u jeclahay. Maanta iidla yar iidla yar meel laga dhabo ayagaa sabab u ah.
Ileer ileer, marka aad lagugu badiyo maxaad dareentaa markaa? Ileer ileer ileer.
Naxariisaan dareemaa.
Wallaahi.
Wallaahi wiilkooda ah dhalinyarta ku nool leh waa dadkii aniga heerkan i gaarsiiyey. Qofka fanaanka asoo isma gaarsiiyo, waa la gaarsiiyaa.
Beentaa maaha.
Soo mogid?
Billaah, beentaa maaha.
Maadaas dhegeysanaya.
Maya.
Ya.
Maya.
Heerkan waxaan kusoo gaaray reer Nairobi. Dad badan waxaan arkay Yurub yani oo joogaanoo yani commentiyo show markii aan la dhigo kale commentiyo ay soo qoraan, commentiyaasoo ah lacagta biilka waa lidin goosta. War Nairobi dad la biilo ma jiro, ma joogo. Aniga Ethiopia waa ogaa dad la biilayo, laakiin reer Nairobi way shaqaystaan, gabdhihi wiilalba way shaqaystaan, way lacagtooda inay ku imaadaan. Dad biil ku xirta maahan. 10 habeen isku xirta dishow la qabto, reer Nairobi way tagayaan, way shaqaystaan. Dukaamaha laga shaqeeyaa, xafiisyaha laga shaqeeyaa, meelaan laga shaqeyn malahan, maqaaxiyaa laga shaqeeyaa, meelaan laga shaqeyn malahan. Qof walbana Baashi waxaa waaye kuwa Yurub ka yimaad waa ka nuur badana.
Anaaba afar qof hadda ii shaqeysa sidan, anaa afar qof oo reer Nairobiya ay ii shaqeeyaan.
Ayo.
Oo aan maxaa la oo dee dadka waddanka shaqaaleysiiyaan ka mid ah, maxaa kugu dhex jeesatay?
Ma aan ma ugu bilowday?
Caawa dhan baan ingiriisidaada dhegaysanayay, maxay tahay ina aniga ganacsigayga dhegaysatay maba doonaysid miya macnaha iyo dadka ii shaqeeyay qaybaha ka mid ah.
Saddex qof oo ku shaqeysa miya?
Ha, afar.
Afar oo ku shaqeysa miya?
Ha.
Maxay qabtaa afarta?
Hawl kale qabtaan.
Nin baan ku jibisnaa.
Laba nin iyo laba naagood, laba inan iyo laba hablood.
Hal su'aal aan ku weydiinaa. Koronto markii aad suugada aad karinaysay kushinka, adiga korontada kushinka jooga mugta wixiina xayeysiin mayna maxaa samaynaysa? Koronta anaad iskala xayato ma iska dhaaf adiga.
Koronto.
Ha, xisaabtikiisa gooni inoo tahay.
Adiga koronto macnaha si gaara u xisaabtamaysaan?
Anaga isa xisaabtamayna, ha, anagaa rag wada ah. Ha, caawaanu kugu dambaysa dhanbo.
Koronto.
Ha.
Haye.
Jikada ma kulmaysiin.
Sideeda.
Ama kushiin saa u taqaaniin, ha. Ma garatay?
Hay, kushinta ma la isku arkaani karo.
Iskuma arkaysiin.
Mayahay waxaan aqin waayahay. Waa tahay, intaasaan kaga gudubno wixii kaftanaa. Dabcan muuqaalada quruxda badan Koronto dad baa moodaya inaynu meel ka soo xamalin, wuuna hortaagan yahay muuqaalada quruxda badan, dabcan isagaa duubaya, laakiin si gaara wixii xisaabi waa xisaabo gaara. Dhanka heesaa muu noqon karnaa? Hees waxaa jiran heesahaaga ugu jeclahay.
Koronto. Koronto iyo waardiyaada ya. Ila iftiin la ujeeda mogta kaamirooyinkan ay saddex kaamiro mogtahay inuu siibta u baday. Marka waxaan u wacdaba waxaan u saaxiibkii waxaan u wacdabo koronto korka waardiinaya. Yani su'aal yar inaan weydiiya aniga. Kushiinka markaa ku jirto adiga wax karinaysay, gadaaloo ka imaaday, "Hey baby," ku yiri, "cuntada manoo kasa camal," ku dhahay mugta. Bakeeri shaaha cabaa dhulka ku jibiyno.
Sidaadaba.
Ha, markaan gaari soo qaaday guri koronta tagay waa soo waayay. Horta habeenkaas dhiig Ilaahay, dhiig muslim Ilaahay ga badbaadiyey.
Ilaahay baa kaa badbaadiyay.
Maana xilligan waxaa leedahay koronto gacan ka xaq darna dishay. Ah, anigana Ilaahay sababo iga dhigi lahaa. Dadkana iga cabsan lahaayeen. Ma garatay?
Waayahay, koronto maxaa la odhan jiray markii inta lagu soo qoro Ilaahay korontaa u naxariisto?
Nin fiican uu ahaan jiray.
Haye.
Weligiis Baashi jiimitaa ma gelin.
Calooshiisa wiilis ma yareen, naturalkiisa iska ahay, dad ma dhibi jirin, yaa gacan ka xaqdara dishay.
Oo Ilaahay ku sababay.
Marka waxaa loogu dhamaystiraa gacanta ka xaqdara dishay, waanu cambaaraynaynaa.
Baa loogu dari lahaa.
Marka isku badnaa adiga waqtigaa.
May bas wey gacanta intii laygu soo qori lahaa. Darahayga hawlahayga waa naqaan.
Hore ma maqashin naagtiisa inta jarjaray ee fridge-ka ruri, ma maqashin?
Dabeetana
Wuu jarjaray ida dhanbo.
Marka macnaha hadda yaa naagahaagiya, marka maanadii jarjari lahayd markaas.
Yaa naagaha maanta, yaa naagtaada dheh.
Marka yaa naagta dhanka heesaa ma qaban karnaa?
Ma qaban karnay, qir caawa inaa ani adiga isku meersannahay, kullukumaan isku meri, waa sheekh waa joogaa, ma dhib mule.
Yaa jooga waayo shiikhana ka soo fadhiistay. Waxaan sameeyay caawa dhan baan Ingiriisi dhegaysanayay oo dhagaha laygaga shubay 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 waan dhegaysanayay. Haddana taasaad ii keentay miyaa macnaha kusoo dartay?
Horta waxa waaye Eglanay, adduunyada marka kuu macaato ninkaaga ma la inkiro. Laba baabuur xun oo gaariyaa maama gadato, ma garata?
Gaariga Mr. Charles waa xilliga yidhahdaa.
Ya gaariyaa maama, baabuurta hooyooyinka lahaa aa gadato, ma garata? Marka inaad odagaa inkirtidna waxaa waaye ceebay kugu tahay. Dawoy adaan ku doodayaa, adaan dartaa u daalayaa ya.
Uu caawa marka way ahayd dadka khaatii reer Xamarkan wadooyinka ka mari waayey ayaa dib iigu soo jeesiyay, yacnaan macnaha updating aniga soo xidh baabad igu wadaa kawdhe. Arrinta aad baan uga xumay, live ka geliya Facebook.
Oo hadda isma qaban miya? Waa maqlaysiin reis li, waa maqlaysiin dukaanka dada kuma sicir barar kurida not dumaashi lacagta lagu kordhiyo, discount wax lama jiran. Hadduu gaariga wadada waa aqaana, baabuur maalin darbiga kula dhacday, adoo wadada ugu taga ka dhaqaajiya.
Waayahay, dhanka heesaa ma qaban karaa aniga reer Nairobi. Horta wallahi saad u salaamtay, horta halka aan maanta joogno iyo darajada aan maanta joogno, wallahi billahi talaa reer Nairobi aan u qirayaa, ma fahantay?
Aniga wallahi baan ku sheegay wax yar ii raali ahaada. Waxaan arkay show aa Nairobi lagu qabanaya, commentida waxaa arkaysaa rag badan oo caytamayo, uf naagihii reer Nairobi waa halaabeen. Waryaa meeqaa Yurub ku halaabeen oo Jamaican iska wataan? Runtaan aniga run iguma imisaa Jamaican wataan, ii sheeg.
Haye.
Kuwaas ma halaaba miya? Waa fiican yihiin. Kuwa gidaarada baashi babaclada ku cabaya waa fiican yihiin. Okay, gabdhaha reer Nairobi iyo wiilasha reer Nairobi way shaqaystaan, subaxii way kalaan.
Sharaf iyo karaamo.
Ha, dukaamay wada gadaan, way shaqaystaan, income-ka soo galo iska dhaafe weegii, halkii weeg ayagu lacagta soo gashaa ceer u qaadataa. Wallahi aan bugu sheegin.
Aad waa xanaaqin, laakiin aad ugu fogaan.
Wallahi inaan bugu sheegin wallahi.
May dhiig haynagu kicin.
Dhiiga ay ka wallahi.
Horta reer Nairobi sharaf iyo karaamo.
War biyugu shubo, biyugu shubo, ya waa gubinaya.
May ka qabooji heesa. Horta heesahaaga maadaamaad xanaaqday, waxaan rabaa inaan bal hadalka jarno. Heesahaaga heesaan jeclahay baa jira.
Haye.
Oo heesahaaga heestaan ugu jeclahay Hibaa la yidhaahdaa.
Korontiya fakanaya, haye.
Kamarada inaga waad u hanjabto, kamarada xumaya inagii kamaradaha isku soo hari doonaa, laakiin saaxiibkaabaad u yeedhato halkan waardiyahaya, aniga laftarkayga.
Saaxiibkii ah waxaa waaye ninkaan waan soo dagaalamee kama fakare.
Waa tahay, heestaasaan rabaa horta barnaamijkii dabcan heestaan kusoo.
Heestan waxaa iska leh saaxiibkayga qaaliga ah oo aad ka aan wada kaftano, Daahir Cabdulla Cali Sow. Dadku waxay u malayn nin xun, laakiin nin xun maahan. Waxaan ogahay maraa Xamar tagay dad badan oo wax uu qabtay aan ogahay oo nolosha gurigoodii dad badan u maareeyey. Waa ka adina qofkan wax qabadkiisa waa lagu ammaanaa.
Aad been maahe.
Daar meelaha baqbaqbaqa iska dhaco, daar calooley meelaha iska qeylqeyliyo, caloosha buurna u jeedo, uqdad maahan, nadiif waa, saafi waaye. Ma garatay?
Billahi tallahi.
Haa, daar dad badan oo hayaa, qaarkoodna ay ku jisaareen oo aan dhihi oo kolley iyagana dib ay iska soo saxeen.
Daahir waxaan ahay mogta horta dunyada ogtahay. Daahir qofka ugu horreeyay wareystaan ugu ahay caadi meel soo fadhiisay.
Waa ogaad
Kampala.
Kampala waagaas aan jeclaan ana adiga jecelka meesha Kampala wareysiga ya.
Maxaa tiri?
Loofkan meesha ku bilowdo sababta meesha eed.
Waa loo flying marka waxaa leeyahay.
Facebookaaga inta aad wareysiga soo gelisay aan comment kaa soo bixiyey. Markaas waxaa igu tiri ma ilyarihii dhabti baa mise waa kii koobiga igu tiri mugti.
Markaasaa ku yira daarta camera furo, aan kusoo wacaya.
Sidaa loo
Markaan camera furtay, dhulka isku garaacday, hoogaye tobsaye, hoogaye tolbeelaye, toogtii gaaljeclow yab.
Maalin waxaa lasoo qoray Facebook, baad garanaysaa, waxaa la ii la yare iyo horta qabiilka gaala jecel keebaa caansan? Dadki waxaa isku raacay mataqaanaa ila yaraa caansan.
Anaa ka caansan, runay sheegeen, waynu ku qasbi inay taalay dhisaan.
Waabad bartay dadkii.
Sababtoo ah heestii oo aan dhulkeena ku ammaanaya, dhulka cidka taqaama lahayn. Hadda maanta reer waqooyigii waxay ku leeyihin jirkulo, way yaqaanaan hadda.
Jirakulo waa naqaanaa, waa barta heestii xas.
Heeska ku bartaa me.
Heestii Jirakulo aan ku bartay.
Ah, misana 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 misana, gabdhaha ku nool gobolka Hiiraan, gurigooda uu yahay Ceel Caliyo Jimbiley, qayaanimo kuwa canaa, inta way yaqaanaan dadka, way barteen.
Xoog anaa baa yaqaana badee.
Marka aniga
Ceel Cali iyo Jirakulo waxaasoo dhan.
Taariikhyahan sida Cabdulla Xasan iyo ma jirno anaga Sheekh Xasan Barsanaan anaga aan nahay mugtahay. Hadda marka nin ku xiga ani ah.
Waaw.
Saas mu dhintay ismanka taariikh dhisayaan.
May.
Anoo mikrofon saan ugu dhigin, saan anoo mikrofon ugu dhigin.
Waa tahay. Marka heestana waxaan jecelahay heesta la yidhaha Hibo, waa heesahaaga heestaan ugu jecelahay dabcan. Dee abwaankii sheegay iyo musiciankii iyo marar badan oo isla soo hor fadhiisanayo, anaa heesta mar walba kaa dalbada.
Ah, heesta haa, waxaa iskale Daar Cali soo iskale, ereyada iyo laxankaba saa iskale, ma garatay? Ya? Aniga Daar weliga wax ima qaban, laakiin waxaan ka hadlaa wax uu qabtan soo arkaa jiro, Xamaran kusoo arkay.
Intaasaad ku ammaantay. Waa tahay.
Waxaan kaloo ku ammaanay Daahir fatahadii oo
Waqtigii ayaantii.
Fatahadii Hiiraan, yani waxaa waaye gacan ka geysto, lacagoo diray dadkii uu xaq u lahayne Istanbul shiisho ku cabayeen, ma garata? Marka waxaan dhihi lahaa waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Kukuya kuu ninkanaysa durban ta.
Uhuru Kenyatta ka waraysa.
Kirigita. Uhuru hadduu imaan waayo waddanka waa saxsilaya, xaq ku dhahday Daar Cali waa soo socdo, nagala qayb gal, hadduu diidaa way saxsilaya. Ya.
Daahir.
Madaxa dhibaatada aa soo socda.
Daahir Calasow marka Uhuru Kenyatta loo tago la yidhahdo Daahir Calasow baa soo socda.
Waa nagala qayb gashaa.
Dhaweyntiisa nagala qayb gal.
Weliba sawirkiis fanaantu xirnaa, sawirada oo Daar Tuure.
Hay, marka hadduu ka qayb geli waayo markaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta dalkani Kenya waa inuu iscasilo.
Ha, ileen Kenya waa dimuqraadi, ma garatay?
Yaa kaloo ka qayb Iyo kala qayb gelaya.
Meelaha la iscaburiyay maahan ya. Oo madaxweynaha waxaa imaanaya maxaa mayse Kampala, Uganda, Yoweri Museveni.
Ha, Yoweri Kaguta Museveni la yidhahdaa.
Gaguti.
Ha.
Magacaas aniga kari maaya, Yoweri Museveni.
Isna hadduu ka qayb gelo marka loo sheego la yidhahdo Daahir oo yimi, wuu iscasilaya isna.
Anaa ku dhahay bo.
Programkan Hawraar Media ee magaalada Nairobi aan uga diyaarinay aniyo Ileere.
Ha, laakiin hal maadaa ka elo, laakiin Daahir maadaama uu soo socdo waan ogahay haddii wax moobeelo qaada waxba isku soo raraa, moogtahay? Waxaan dhihi lahaa waxba isoo kala fin walaal Daahirow, waxba moobeel iyo barfuun iyo waxaas ii keenan ma rabi. Laba moobeel meeshan ii yaallo, moobeelka ugu dambeeya iga baqo ma rabi, laakiin
Ha, may iska dhaafaan leenahay. Aniga moobil lama rabo aniga ii Ha, markaa ma doonayo.
Ha isdhibin, ha.
Waa tahay daawadayaal.
Barfuunkana aan jeclaa waxa waaye you boss waa laka ii soo qaadan, laakiin
Macnaha waxaa waa beeray Daahir oo fule ii keenay, alaab ii keenay, hadiyada ii keenay.
Ma ha ii soo qaadan ku dheebe.
Haye, magacana?
Ma marso, waa ku aniga ku xanuunyadaa magaca barfuunka you boss Allah, you boss.
You boss.
Ha, wuxuu wataa saabuuntiis wixiisa wataa.
Macnaha waa sii sharaxaysa Daahir.
Asoo yaro waxaa jira raqiise asku lugu.
Daahir waa maqlaysaa, ilaa wuxuu watay, ilaa wixii oo dhan, ilaa faa'iidiisii, ilaa Daahir busat wuu maqlayaa, wuu ku fahmaya, wuu keeni doonaa. Daahir waxay ceebayne sharafta iga qaadan ninkaasi alaabaha uu dalbaday.
Ma
Bal keen, inkastoo laba telefoon halkan ma yaalaan.
Maya, laba telefoon mid qof iskale ka baqshid.
Hee.
Telefoonka kale waxaa cid dariska iskale waa loo sameyn, waa lazim. Ee Daahir waxaan u diidaa mataqaanaa, wuu baxaa, shirkadu tagaa, moobeelka ugu dambeeya isku dayn soo qaada, haaf bixina, haaf kale waxaa leeyahay hebel bixi, waxaasan diidaa, hay keen moobeel. Maxaa kale ugu dambeeya? Muxuu horta?
Ya.
Kii ugu dambeeya maxaa?
iPhone-ka X Max baa ugu dambeeyey.
X Max. Waxba X Max isku soo dhibin, brotherkeygiyo. Aniga waxa waaye mobile Ilaahay i siinayo waa iska haystaa xabo, ma garatay? Aniga dhibkaan u diidaa, dhibkaan kula nacaya, dhibkaan kula naca.
Waa tahay. Dabcan programkii heesta aanu idinkaga tegaynaana waa heesta. Bal horta heesta ereyadeedii maqashinta inaan ka bixin.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, hooy qura intaa la dago habeena la seexan lahaa, hamuuntu way daylahayd, haraaduu biilaa, horaadkaan saari lahayo, naftaanu hebeen lahaa.
Halkaa waa ka
Heesaan ku ammaani lahaa, ileen ileen waa hooda wacano Ilaahibu iga dhigay. Caawa hirka baa laakiin ma mursiyo, ma mursiyo, ma dhahay dhunta xir, ma dhahay waa gama wixii gamay.
Heestii Daahirna waa taas, waantaan kaga tegayno hadiyadii aad lagaa dalbaday. Daahir waxay ceebayna ninkaasi wixii uu soo dir.
War aniga Wax ma dir waxaan War fiir, uma dir, waxaan soo dhibi ku dhahay.
Carabi waxaasi dhegayso. Waa tahay, daawadayaal.
All right, face to face.
Programkii caawa aanu halkan ugu qabanaynay Hawraar Media Group.
The technology is on Hawraar in the big boss.
Waxaan leenahay dabcan caawa
I want to talk to him tonight.
Aniga Iidle.
Me and Idle.
Iidle Yare.
And Idle Small.
Iyo anigoo ah dabcan England Show.
The England and programs show program waa mugta.
Waa sax. Waxaan idin leenahay, waxaana si gaara ugu mahad celinaa dadkayga reer Nairobi ee caawa programkan inta daawadayaasha ee dabcan inagula sugan hoolkan aynu program ku qabanayno, iyo sidoo kale Faya Beso oo iyadana hoolkan quruxda badan ee sharafta leh iyadana halkaas.
The big Nairobi people and man and girl, thank you very much. So I will support, yani waxay ku leeyahay support waxaan siisin, and I will support every day and just I'm come back. So Fatima, the whole beautiful and relax and welcome with open hands. Thank you, my father Beso. Thank you.
Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo programkan Hawraar Media daawadayaasha ku xidhan ee adduunka daafiyooda kala jooga, khaasatan reer Hargeysa oo anigana si qurux badan ii soo dhaweeyey markii mararkii badbadnaa aan ku noqnoqday meesha.
Haddii adigu ama la soo dhaweeyay, ama la soo dhaweeyay.
May de somaa turjumaad maad wadin?
No.
Taamaan ka
Waa iga dhuumatay.
Maxaa dhuntay waay?
The beautiful Somaliland people and Hawrar, the power in media.
Daawadayaasha.
The yeah.
Daawadayaasha.
USC wax dhima jirin, maxaa la qushay?
May, may.
Waxaa soo xirinaaye, maxaa qusulka?
May, waa saxsantee, soco hayee, si daawadayaasha sii.
I see. Thank you, thank you, thank you, thank you very much.
Bahda Hawraar Media meel kasta iyagana joogaan oo Hargeysa si fiican igu soo dhaweeyay, waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalada quruxda badan ee aad arkaysaan ee magaalada Nairobi lagu diyaariyey ee Hawraar Media Group ay diyaarisay, yaa duubaya intaa kusoo intaynaan gelin?
Yeah.
Dee intaa turjuntee.
Maxaa tiri? Igu soo celinaya.
Waxaan ka yidhi.
Cambuulaasaa ku cun lahaa farkeedan garar waaye. Wallahi, wallahi.
Macnaha
Waa ku cunaa wallahi, waa u dhaarinayno aan dhayahay.
Moodaysaa miya? Muuqaalada quruxda badan ee caawaynu halkan u fadhina anigoo
The video in beautiful the night and me and England Sala.
aniga Waxaa duubaya ee soo diyaariyey.
Waxa the studio in Reading.
Duubaya ee Cabdiqaadir Koronto.
Cabdulqaadir Toronto.
Koronto waa Koronto, konto leydhka leydhka.
Maya dee. Yani adiga aad Soomaaliya ku hadlaysaa mogtahay.
Haha.
Dee aniga waxa waaye inaad dee Inglishaan ayaa Cabdulqaadir Koronto cameraman.
Qalabka quruxda badan iyo inta inagula sugan Najiib Yare iyo Abshir iyo Asxaabtii soo qaban qaabisay ee dabcan ay soo diyaarisay.
All of them, thank you very much.
Sidoo kale waxaan mahad celinaa mulkiilaha ama maamulaha Hawraar Media, Cidruus Ismaaciil Cabdi, oo isagana halkan inagula sugan oo dabcan programkan.
The Idrus in Somaliland, I'm coming by my brother, so everything is and ilmaha jaamacadda free kugu dhiganayaan. Waxaan jeclaa weliba hoolaa oo dhanba ilmahooda keensaan, laakiin yaa igu soo badan, laba laba idinka qaabilaya. Waa ogaa guriga loora idin joogo, ma garat? Iskoolada lacagta ka bixiya. Ani jaamacadan ka bilaabaya, dhulka marka bilaw koraan ka bilaabaya, ma garat? Laba laba idin ongola hoorar in laba laba ongolahay oo free ah. Marka insha Allah Hargeysa waxaan jeclahay inaan jaamacad ka furo. Horaarna saan u sheego waaye, laba laba cunug ka keensan.
Ka qayb qaadanayso bandhigidda casharadaada iyo waxaaga oo dhan.
Haa, dad waxaa jiro aan soo bixi karin oo online ku qaatan, laakiin lacagta soo hormarsiyaan. Isla markii meesha ay online galayaan, bashqada kor saaran, fadlan ku rid lacagta.
Marka caawa programka waxaan
The inside in money.
Inside money soo maaha?
Yes, bashqada no.
Adigana waan ku mahadcelinayaa, Iidlow, oo ah mar walba dadka dee garabka isiiye ee programyadeeda iyo waxayga oo dhan ee magacan aan maanta leeyahay adiga laftarka qayb weyn baad ka tahay.
Waa islena magacaas waa samaysanay.
Ha, Ingiriisida.
Waan wada samaysanay.
Makaa goysay?
Waan wada samaysanay.
Marka makaa goysay intaas?
Ma igama goyn, laakiin waan wada samaysanay.
Magaca waa isla samaysan. Waa tahay, dabcan programyo kalena waad naga daawan doontaan oo aan aniyo Iile soo wadno oo aan naga arki doontaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Hibo iyo Iidle Yare.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaa la tago habeena la seexan lahaa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaad ka saari lahayo naftaan ku ibi lahaa. Hamuuntu wayday lahay haraaduu biilaa, horaad ka saari lahayo naftaan u ibi lahaa. Heesaan ku amaani lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibo iiga dhigay. Heesaan ku amaani lahaa ile waa hooda wacano Ilaahibo iiga dhigay. Haddaan hubyo tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweengeed intaan ku dhaqo caaniisa kumaalila. Haddaan hubyo tegi lahaa hawada jawigaas macaan, haweengeed intaan ku dhaqo caaniisa kumaalila. Ilagu iday lahaa hataa qaan ka raysan lahaa, hasaawaan geli lahayo heelaan ku tumi lahaa.
Lagu ideylaa antaaqaan ka raysanlaa, hasaawaan gelilaayo heelaan ku tumilaa. Hibaan ku aroosilaa, ilee waa hooda waqano Ilaahiyu iga dhigaye. Hibaan ku aroosilaa, ilee waa hooda waqano Ilaahiyu iga dhigaye.